Maareeyaha kaydka shidaalka Berbera oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa horumarinta iyo ballaarinta kaydka shidaalka Berbera ayaa maanta wuxuu si rasmi ah u bilaabay dhismaha wadda casri oo isku xidhi doonta xarunta kaydka shidaalka iyo dhismaha laabka lagu baadhayo shidaalka dalka soo galaya. Ugu horeyna waxaa bilowgii dhismaha waddada casriga ka hadlay maareeyaha kaydka shidaalka Sheekh Saleebaan Siciid Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa iyaduna gabagabaa fayskan u dambeeyey laabka shaqadiisii oo waddadii ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu furmo wiigga soo socda. Waa shaqadii xidhiidhka ahayd ee inoo soo socotay unbay ka mid tahay ee terminaalka iyo shaqada inooga horumarka inooga socda. Maantana waxaa gabagaba noo ah jidkii isku xidhaayay terminaalka iyo jidkii hore. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu inoo furmo wiiggan biidni illahi taala. Aad iyo aad baan idin mahadsantahay.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.